Bax Cabdulaahi, kitaab ii keen.
Maya, fiiri fiiri abaa, kitaabka iska dhaaf, gacantaada hada gelin, nooma weyse qabtide ee
Wallaahi bilaahi, inta soo weyse qaato aan madaxa degto aad uma wallaahi kutub gacanta ku gelinayaa, iina sheergareeyo inaa Nebi Maxamed ah.
Maya, waa dhaaratay, waa dhaaratay, waxaa waaye waa dhaaratay, waa lagu aamina qofkii dhaartay.
Cabdulaahi, bax kitaab ii keen. Kitaabka soo ani ima dhibaayo, kitaabka ciyaar ma ahan.
Mideeda kale dadkaan kommentileeda ha aqrin, way kuwaalayaane.
Awlaadaa leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi italaahi waa ku dhaaranaya Nebi daniye, wallaahi waa lay uma wallaahi Ilaahaygii xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, waa arkay Nebi Maxamed, riyuu iigu yimid yah.
Waa dhaarsan tahay saasa ku
Waa u imaadaa ummadiisa kamid maha, waa noo imaan karaya.
Nebi Maxamed aniga haddaa been ka sheegaya ku
Biyanaane.
Waa nasiibkaa ka faa'iidayso.
Ani been haddaa Aaw kutubka, aaw.
Biyanaane.
Waa inii dhaaranayaa. Hee habaryar.
Habar macaan, saasaa ku dhaarsan tahay, kitaabka iska daa, okay?
Marka fiiri Soomaaliyey, ani wallaahi bilaahi horta Nebi Maxamed ciyaar ma ahan. Nebi Maxamed waa ashraf alambiyaa, waa khaatim alambiyaa, waa Ilaahay nebigiisii. Wallaahi bilaahi waa u qaadan waay, lugahaasaan ooga fiiriye. Waxaa dhahay mataqaanaa Allah intuu ku jiraa. Kadib nebiga qolkeyga sida loo soo waday qolkeygaa la soo geliyey. Laba naagaa marka dhinacyada ka fadhiyaan, labada naag isku madaxa aadatay. Markaa nebiga siiradiisa aa ka sheekeynay, nebigu anta ixtiraamsa ujeedin.
Biliinaha diinta way taqaanaa, laakiin dhaqankeeda badaa ka maqan.
Kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye?
Korka saar, isku duub, korka saar gacanta. Haa, quraan waaye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa ku marayaa saddex magacoo Ilaahay ah. Waa kitaabka Ilaahay oon ciyaar ahayn, oo aniga maanta owlaad aan leeyahay, maalin kheyr qabana la taagan yahay. Aniga haddaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa been ka sheegaayo, uqsima billaahi alcaliyi alcadiim, waxaa riyo ku arkay ashraf alambiyaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ani asagane waa isla hadalnay, weji ka wejiyaa iskula hadalnay, ma fahanteen? Nebi Maxamed waa u qaadan waaye. Aniga sidee ku arki karaayaa dhahay Nebi Maxamed ma arki kari, waa u qaadan waaye. YouTube-ka aaday, waa fiiriyey, ru'yat rasuul calayhi salaatu wasalaam aa ku qoran. Waxaa ii soo baxday ru'ya, riyada aragtida nebiga laa yatamatal bi shaydaan, shaydaan iskama soo dhigi karo. Nebi Maxamed sidaad u aragtay aa aakhirana oo la kulmaysaa. Maxay ku dhacda marka aniga inaan Nebi Maxamed arki karo?
Wallaahi nasiibaa leedahay, weligay kuma riyoon aniga.
Because Acmaasha dhegeysa, acmaasha waa qalbiga.
Waana tukadaa, waana soomaa, waa yaab.
Acmaasha waa qalbiga. Fiiriya aniga ii jeediin, aniga hadda fiiri, madaxayga wuu qaawan yahay, bil Ramadaan waaye, see ku arki karaa aa dhahay nebiga? Marka waxaa lay dhahay aniga qof la dulmiyey aa ahay, qof la qaawiyey aa ahay, ani kaskayga iskuma qaawin, waa lay qaawiyey, waa lay sixray. Sometimes waa ka shalaaya, weli kitaabaa gacanta ku haya inaana been sheegaynin. Waa shalaynaa markaa issoo qaawiye aa madaxa soo furta, waxaa leeyahay alla maxaa isku soo qaawisay, alla naartaa gele. Mar walba cabsida Ilaahay way igu weyn tahay, mar walba Ilaahay waa ka baqaa. Ani idinka iniima sujuudaya, idinkana iniima cabsanaya, Ilaahaygaygii iyo abuurtayaa ka baqaayaa. Mar walba waxaa leeyahay Ilaahayo waa ii jeedaa xaaladeeda, Ilaahayo waa ku jeclaa, Ilaahayo inaa kuu soo dhawaadaa raba, Ilaahayo inaa tukadaa raba, yaa muqallib alquluub tabbat qalbii calaa diinika, Ilaahayo isoo dhawayso. Laakiin wax walba Ilaahay xaggiisay ku qoran yihiin. Ani dadaal iyo ma yara kaafirad oo cabsida Ilaahay aana ku jirin ma ihi. Ilaahay waa ka cabsadaa, laakiin qalbigaygaasaan looga gediyaa. Saan mar yahuudiyaa la rabaa in layga dhigo, mar islaanaa ahay, mar waxaa ahay sheedaamad, mar gabro fiicanaa ahay. Alxamdulilah, gabro fiicanaa ahay ani maantay, Ilaahaygeeda ka baqaysa, awlaadeeda si fiican u korsanaysa, waxna ma qayaani, been ma aqaani, muxuu ahaa muqdad maxanti, nafteeda ku mashquulsanahay, xaasid ma ihi. Maanta daa ooynaysid waa kula ooynaa. Halka doolar ani aa haysta, adi aa ka baahanta, anaa baahanaya, adaa ku dharjinaa, ma fahanteen? Marka ani waxaa saa aniga isdhahay, marka dad waxaa jiraanaa lagu dhahay. Hadda ani islaan waxaa aqaanay oo sadaqo badneed, Salaada tukan jirtay, waqti salaada ka tegi jirinoo inta dhan ka madoobeed. Marka ani dadka haddana waxaa ahay wixii dhici doona la tuso, riya riyaa laygu imaanaa, maanta hebel hebelaa dhimanaayo. Hebel hebelkii markaa ku sheego cimrigiisaa dheer, hebelkii ruruna u dhimanayaa. Wax riyo walba aa ku riyoodo saa ugu arkay u dhacaan. Marka maamadii Waxaa riyo la igu tusay maamo deriskeena aheed oo ahlu salaad, ahlu sadaqa aheed oo tukan jirto.
Yaa muqallib alquluub.
Waxaa la tusay dhimatay. Waa soo kacay, riyadiyaa sheegay. Waxaa dhahay maamadaasoo dhimanaysaa ku riyooda. Markaasaa waxaa la dhahay cumrigeedaa dheer aa la dhahay, maamada cumrigeedaa dheer. Okay, ka gudub. Daqiiqada kama soo wareeganin, riyadii ma dhammaystirin, maamadii way dhimataana la dhahay. Subxaana Allah, waqtigeedana intaasuu ku ekaa. Habeenkeeda labaad waxaa lay tusinayaa maamadii oo silsilado ku xiran oo la cadaabayo. Maxay leedahay mataqaanaa? Way taahe. Dhul intana madaxa dhulkeeda u yaalaa. Hee, maxaa kugu dhacay? Salaad waa tukan jirtay, waa soomi jirtay, maxaa dhacay? Markaas waxay leedahay aakhira dhibaa yaalo, aakhira dhibaa yaalo, salaada soo tuko. Markaasaa waxaa dhahay way tukan jirta maamadan, salaad salaad maku dari jirine, maxaasaan loogu cadaabay? Waxaasaan loogu cadaabaa lay dhahay, waxay ahayd mukhaalafo. Mukhaalafo waa taqaanay, soo ma ahan? Yacni ninkeeda baari uma ahayn.
Ninkeeday ku adkeeday.
Haa, ninkeeda.
Ma jilicsaneen.
Haa, anigana way ii dhibi jirta, Allah yarxamaha, maanta cafisa igata. Anigana si waxay ii dhibi jirtay oo xad dhaafa. Aniga hadda ii jeedid ma aragtay? Wallaahi carbal aniga idulmi ma noolaanaysid. Ani haddaa maanta idulmisid anoo waxba kaa sameynin, meeqo gabdhood mid lugay ka jabtay, mid way dhimatay, mid muxuu ahaa habeen horaa mid Snapchatka iga soo waceys, waa mid iyadoo meel haysanin aa gurigeeda inta kusoo dhawaysta aana aqoonin beri hadday ixadda meelay ii raacanayso. Ee kibir, isla weyni, xan meel walbo, guriga gurigaaga camal waayaa dhahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala uma wallaahi habeen dhaweetay isoo wacday iyadoo idhaas waa ku baryaa i cafi, waa ku baryaa i cafi, sariiraa saaranahay, lugaa beelay. Haye, maxaa iga samaysayaa dhahay, abaaya ii sheeg. Jinniga aniga isaaran ma aragtay? Haba iwaalwaale, laakiin wuu ila shaqeeyaa. Qofkii aniga dhibaato ii geysta ama idulmiyo wuu iga celiyaa, ma fahanteen? Marka waxaa inii sheegaa weligiin allihiin inta ma aragtay inta ka socda qalbigiina ha wanaagsanaado. Ha dhihinina qofkan Allah heblaayo sharmuuto waaye, dembigay kugu taa, naaraa ku gelay. Adi maa aragtay qaniisaa soo dhawaysanaa, sharmuutaa soo dhawaysanaa, qof walbo wallaahi iyo bilaa iyo tallaahi sadaqadana baxsada.
Maya. Asiga iyo Camalkiisa Ilaahay u taalaadhe.
Haa, asaga adi ilaahaygiisa ma ka xigtid, ilaahaygiisa ma ka xigtid. Fiiri, ilaahaygii adduunka keenay awoodo inuu daqiiqadaas gudaheeda dhulka la jaro kama rajo dhigaayo. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Addoonkayga maalin un wuu ii soo laaban doonaa. Adiga maxaa kaa gala marka haddii futada qaawsato, haddii siilkeeda bartaas ay dhigato, waxba kaama gelin. Adiga keliya waxaa dhahdaa walaal Astur.
Ilaaha abuurtay.
Ilaahay wuxuu yiri wax isku sheega, nama oran iscaaya, ma fahanteen ya?
Nasteexeena la yidhi.
Haa.
Hadalka wanaagsan sadaqo waaye.
Aa fadhiisto hadda dhaarteeda waa ku qanacday, soo maaha Soomaaliye?
Biliidhaanay waxaa ku dhahay mataqaanaa.
Hee. Horta hal mid iigu soo duceeya, maadaama maanta ee laylatul maalin aad u fiican ay tahay.
Yaa muqallib alquluub thabbit qalbi ku celi.
Hal mid hal codsiyaa wataa. Inigama codsanaayo lacag, inigama codsanay, keliya waxaa rabaa inaa iniga codsado inaa iigu duceysiin Ilaahay inuu ii geliyo jalbaab weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo cidilayga arag. Soomaaliya qaawanaan wax waa ku keeni waaye, qaawanaan wax ay taraysa male. Qaat bilaayaa ka taaganaa qaawanaantan. Ii soo duceeya Ilaahay inuu igu asturo xijaabkayga.
Insha Allah, insha Allah, waa kuusoo duceyneynaa.
Waa dhibsaday.
Ilaahay maaragtaa ku asturo adduunka iyo aakhirada.
Wallaahi bilaahi talaa waa dhibsada qaawanaantan tuma wallaahi waa dhibsada ya.
Go'i baa dhigaysaa waa.
Waa la ceejinayaa haddaan gabsaar ka saarto. Wallaahi bilaa dhibaa qabaa Soomaaliye.
Ilaahay ha kaa dulqaado walaalahay.
Go'iga waa dhintay.
Wallaahi billah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Faatixada ii soo mara, Soomaaliyeed. Fiiri dadka isqaawiyaan, fiiri dadka u bareereen weligood ma aragta iyagoo ka shalaynaya oo dhahayaan, "Allah, isqaawiskaanaa nacay, Allah." Ma way u bareereen, waa rabaa naarta inay galaan, laakiin aniga ma rabi jirkaan quruxda badan inay naar inuu galo ma rabi. Ilaahow jirkeena cadaabta ka dhoor. Waxyar marwaxadaan hadday dinsan tahay aa naqaska igu dhagaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Mar walbana waxaa lay tusiyaa qabriga, every night qabrigaa lay tusaa. Ilaaha inagu dhaariye, meesha aa ogeen oo ciriiriga oo cidlada oo allahooyo. Alla aniga haddaa dhintayaa lay duugin, alla
Hawo ma lahan kaaga daran, hawo male.
Waa afra
aniga haddaa dhintayaa lay duugin. Alla waa ini baryaa, dardaaran videogan iyo duuba. Soomaaliya, Soomaaliya, waa ini baryaa Soomaaliya, waa ini baryaa, qabrigaa ka
Yaa kaa yeelayaa lay duugin.
Inaga daa.
cabsanaya, yaa lay duugin, alla yaa lay duugin.
Oo naftu waa baqdee.
Soomaaliya, garkaa iniga heestaa haddaa qabri igilisiin, adduunyaha aakhira ma ina cafinaaye.
Haada maa lagu siinaa marka.
Allah dadkayga iyo ehelkaygana ha laygu sheergareeyo, Allah laygu sheergareeyo hooyaday iyo familkayga.
Aageed saaran.
Yaa lay gelinin carradii aa ogaa saan haddana inta meel loo jeexo. Maxaa dhacay ku xumaantaas? Saan inta loo qodo qofka hala geliyo, laakiin saana.
Ciida ugu badan anaa.
Allabaaye, haddana caraa laygu shubaa. Ilaaha kugu dhaariye, bal ka warrama markii lagaa soo kala dhaqaajiyo oo ani
Ku badiya dhe, ku badiya ciida.
Camalkaaga hadduu wanaagsan yahay.
keligay lay tuso oo ani lay tuso.
Fiiri bilidhaa, Ilaahay muxuu kaaga dhigaa mataqaanaa? Qabriga beer jannaadoo kaaga dhigaa haddaa ahlu khayrkaa lagu dhahay.
Waa ina baryaa, waa ina baryaa, waa ina baryaa.
Maxaa tukeede?
Soomaaliya, Soomaaliya, gelinina qabriga.
Oo beer jannaadoo kuu noqonaa qabriga.
Geed saaran.
Beer jannaadoo kuu noqonaa
Ah, alla Soomaaliya, haddaa dhinto badda igeliya. Geed ma rabi, geed ma rabi, shimbiraa i cunaaya, badda igu tuura ya.
Alla taraa.
Maya, ma dareemaayo. Waxaa iiga naxdin badantaa waxaa lagu dhahay qabriga. Haddana aniga TikToka markaa saas u galo, ma anay igu dhibaayaan reer TikTok. Ummadda heese iyo waxyaabo fani faniya usoo baxa, ani waxaa ii soo baxaayo anaa beetal waxda koo cabsi cabsi ah, anaa beetal qurba. War yaa Ilaahay, ha dhaafin uuna ku leeyahay, ha dhaafin. Ilaaha kugu dhaariya, muuqaalkan dhammaysto. Markaasaa danta waxay igu qasbay muuqaalkaas inaa dhammaysto oo cabsi cabsida ah.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri, yaxaas inuu ku cuno maka darro balidhaana, yaxaas inuu ku ruugo badda haddii lagugu tuuro.
Yaa. Yaxaaska ii roon. Yaxaaska intii la markii layga soo kala tago waa lagu kicinaa lagu dhahay. Markaas waxaa leedahaa la dhahaa, intee joogaa? Allahooyo.
Walaalay gacalisa dhib uma arag macnaha qabri in la geliyo.
Derbigaa madaxa ku garaacane, waxaa dhahayaa la ilaahow inta iga bixi. Soomaaliye, waa ini baryaa, garkaa iniga heystaa. Aniga qabri ma rabi, aniga mana is asturi kariyo. Ilaahay shuruudihii uu yacni uuna geliyey waxaa ka mid ahayd inaa salaad.